Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta oo Jimcaha uu codeynaya in cunaqabataynta hubka laga qaado Soomaaliya. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah in ay xasixiyaan laba qaraar oo ay soo diyaarisay dowladda Britain, sida ay sheegeen diblomaasiyiin sare oo ku dhow kulanka. Labada qaraar ayaa kala ah in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran, midda kalena in la adkeeyo cunaqabataynta hubka ee saaran ururka Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa cunaqabataynta hubka la saaray sanadkii 1992-kii, markaasi oo ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, islamarkaana hubka uu gacanta u galay maleeshiyooyin. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer codsanaysay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran si ay awood ugu hesho dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii toddobaadkan waxa uu sheegay in Soomaaliya bishan Diseembar laga qaadi doono cunaqabataynta hubka ee muddada dheer saaran.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.